War heedhe, reerkii Ilaahay horta muu gardareen markuu Habar Jeclo saddex xisbi siiyey. Wallaahi bilaahi, cadaalad bay ahayd, waa axsan maca sonkor weeyaan. Habar Awalay, ma xasuusintan berigan ka mudaharaadi jirnay Boqor Buur Madow, aan odhan jirnay Allah wuxuu yidhahday Habar Awal siyaasadda garanaysan, nabarkiibuu na taabtay. Wallahi haddana nabarkiibuu na taabtay. Hadda imanka Habar Awal dushayaan iska saarinay qoladan la yidhaahda Sacad Muuse. Sacad Muuse, ilmaadeerayaal, jacayladaydii, maad waalateen, waad wareerteen. Waxaan arkay fiidiyoyo qaar munaafiqiin lagu talagalay oo lagu fund gareeyey. Waa lasoo fund garanaya accountyadaas. Xitaa qaarkood ma aha accountyo rag Sacad Muuse ah hagaagsan ay run gareeyaan ma aha. Waa lasoo fund garanaya accountyadan. Dad baa laleeyahay hadla, hadaladooda lasoo qaadaya, waa la kala jaraya, waxaa laga dhigayaa inay ishaystaan Sacad Muuse gudihiisu ishaysto. Taasuna waxaan idiin sheegayaa waa munaafaqadii ayaa, maxaan ku sheegayay, soo gaadhay reerkeega. Saddex ninoo waalwaalan, dumar maahaya, way dhici karaysaa dumarka codadkoodina lasoo qaado, tolka lagu sii kala fogeeyo. Marka qoladii Sacad Muuse way is haysataa imaka, jufa jufay isku haystaan. Salaadiintii baa xitaa la kala durkiyey, kanaa suldaankaygiya, kanaa caynkan, Xasan waa sidan. Horta Xasan waad dhigaysaan, nin suldaankiina haddaad ka xishoon weydaan, Ilaahayna kaman xishoon. Suldaanku waa bilaadan weeyaan, malaag ma aha, rasuulna ma aha, waa suldaan. Waxa dhigaya systemka, waxa dhigaya dhaqankaa dhigaya madax dhaqameedkan iyo salaadiintiina waad ka xishoonaysaan. Haddaad ka xishoon weydaan, idinkana la idinka xishoon maayo. Ixtiraam iyo title iyo magac iyo kursi iyo waxbaad doonaysaan, laakiin suldaankiini haddaad, salaadiintiina haddaad ka xishoon weydaan oo aad kala guraysaan, annaguna sidee idinka xishoonaynaa? Markaa ilmaadareyaal, sidee laydinkaga xishoonaya? Ilaan waxaa la yidhaahday lax kastaba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Marka idinkaa isgowracaya, ilmaadeeryaal macaan, idinkaa isgowracay. Saldanadiina, saldanada ha laga xishoodo. Intaasoo suldaan anoon kala saarin, Maxamed Casa ugu horeeya, Suldaan Qabili, Suldaan Sabaysta, intuba wallaahi bilaahi madaxay i wada saaran yihiin. Caydoodu iyo hadalkoodu wuu idhibayaa. Falaaqayntan qolalkaad ka furanaysaan, dadkan wareersanaya intay maag iska soo qaataan balaayo iska dhigaya, xoogaa videos yar iyo followers yar bay helayaan, waxay haysaneen bay balaayo balaayihiinba. Annagu reerkan haddaan nahay, reerka sidaa iyo sidaasa, reerkee ayaad noo taqaanaa? Adigu yaa tahay? Reerkaagu xaggay kugu doorteen? Maxaa tahay? Suldaan ma tihid, waxbana ma tihid, madaxweyne ma tihid, wasiir ma tihid, safiir ma tihid, ambasador ma tihid, nothing. You're just TikToker baa tahay, attention raadinaya. Reeraha Sacad Muuse ha laga fogaado. Sacad Muuse waa tolkay, waa ul iyo diirkeed weeyaan. Hadda waxayna la gudboon imanka siyaasaddu kolba weji dhinac bay leedahay. Wixii shalayta laga ololeynayay aad ka goocanaysaan shalayta, wixii dhacay, khaladkii dhacay wuu dhacay, khaladka khalad ku sax maaha. Xal baa la doonayaa, xal oo tolka isku keentaan ood cid soo saarataan ood, maxaan kuu sheegayay, ilaan qofka markuu hami siyaasadeed leeyahay afka libaaxaa lagala soo baxaa, amba xoog baad kula soo baxaysaa, amba xiilad baad kula soo baxaysaa, ilmaadeerayaal macaan. Laakiin mucaarid baa nahay, dowladdiina ma raacsanid, mucaaridna waa tahay. Dee mucaaridnimadiinu xad ha yeelata, ilmaadeerayaal macaan. Ha la kala xishoodo reeraha, laga xishoodo salaadiinta, ha laga xishoodo qolo kasta, reer kastaba ha qabsadaan. Maxaan ku sheegaa, mid midkooda waalana social mediada soo fadhiisanaya. Wallaahi bilaahi, reer kastaba qofkooda ha qabsado. Waad mucaaradi karaysaa, ra'yi siyaasadeed waad yeelan karaysaa, laakiin reer reer ma isku caayi karaysaan. Wallaahi reer reer iskuma caayi karaysaan. Haddii kalena waxaad qaadataan karaasada dambe fadhiista, showga ha laydin run gareeya. Saddexda xisbina ma haysataan, madaxweynihiina ma tidin, ma garateen? Marka ilmaadeerayaal macaan, reer Somaliland waa ulya diirkeed weeyaan. Reer reer ka maarmayaa ma jirto. Siyaasadda iyo axsaabta iyo xisbinimada laguu sheegayaa, amba tiro weyn ahow, ma garatay, milyan milyan noqo, amba waxaad noqotaa 0.1 maahee, hadda 0000.3 haddaad noqonaysa decimal, magaranaysaa, oo xitaa intaa yaraad noqonaysid, still waxaad yeelan karaysaa saameyn. Ninka siyaasigu waa ninka codeynta ugu badan iyo hantiya ee soo dhawaysta dadka kale soo dhawaysta. Maxaad siyaasiyiin noqon karaysaanba? Sacad Muuse gudihiini reer reer baad isku kala guraysaane. Dad wada cileedaysan oo wada buko, rag iyo dumarba leh, ayaa fiidiyodooda la share garanaya, markaas repost loo taabanaya. The heck? No, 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 no. Sagaal baa lagu wada dhashayn, maadereer macaan, waa la kala xishoonayaa.
Salaadiintana waa dhigaysaan. Suldaan Xasan adhowna waxaad ku haysataanba dowladda siday u dhantay oo dhan Sacad Muuse ayaa wada haysta. Madaxweyne Ciro waxaan arkayay abtigii oo ka cabanaya, tolkiisii oo ka cabanaya, oo la beri baan dameer baan kuu iibinay. Madaxweynihii naftaa loo keenaya. Dameer baan beri kuu gaday, waan kuu ololeeyey, video beri baan sawir kula galay, waan kuu kala giciyey, intaasoo like baa ayaa lagu saaray. Hadda madaxweynihii waxaa loo taagan yahay aqalkiisa, line baa loo taagan yahayba. Leaderka laydiin sheegaya haddaba waa saas. Had madaxweynuhu imanka waxaan wuxuu u sameynayaa because maadaam ay anaa runta idiin sheegaya, waxaa u sameynayaa saddexda xisbi waxaa haysta reer baa haysta. Madaxweynuhu wuu garanayaa, waa nin qurbaha kusoo koray, siyaasadda qurbaha ayuu idinla imaaday. Waa divide and conquer, kala qaybi weeyaan. Marka ninkanu maadaam ay reerkan lagu sheegaya Habar Awal wadhii sida Muuse Biixu dhacay, wadhiidaasu baad haysaan, aad maxaan kuu sheegaya, aad wada bogtaan ood isku wada jeedsateen. Imaka waa laydinka faa'idaysanayaa, waa laydinsiin kala furfurayaa. Tiktokeradiina nolosha ka dhacay iyo dadkiina social media nolosha ka dhacay baa xooga xoogaa wax lagu ballan qaaday. Waa been, by the way, because Liibaan Alcadaala wax ku noqon lahaa. Liibaan Alcadaalo siduu usoo dagaalamay ayaa maanta waxbana xilna laga siin, ilaa iyo reerkiisa xitaa waxba lagu xushmeen. Wasiir Khadarkaa marka laga imaado, ma garateen? Marka dadkiina nimanka baqbaqbaq faqfaqda haya reeraha afka ku jeedinaya, ilmaa daryeel macaan, waxaan waa siyaasad weeyaan. Siyaasadda xisbi anigu haddaan raacayo, aniga haddaa talada lii dhiibayo, yaa maadaama ahay naag Habar Awalo, Subeer Awalo, Sacad Musaan ahay, xisbiga aan ku biirayo waa inaan gartaa waxaan tomorrow ka faa'iidayo. Maxaan kaa faa'iidayaa adiga? Codkaygaan ku siiya, maxaan kaa faa'iidayaa? Ilaahu maan ahaaba xitaa qabiilada yaryar, xitaa dad la garanahayn maan ahaaba, still you need me. Waad ii baahan tahay, codkayga waad u baahan tahay. Every little matters, ma fahantay? Cod kastaba waad u baahan tahay markaad nin siyaasiya marka tahay. Kana laandheere, kana laangaabe aa lama baahna. Xitaa reerkaagu hadday saddex xisbi haystaan, still waa istaagaa lagaa ridayaa. This is siyaasad, politics ayaan waxaanu bartaa siyaasadda habra, ma fahanteen? Marka ilma adeerayaal, amba waxaad noqonaysaan ku adkaysta habarmagaado, amba Kaah baad raacaysaan oo awalba maxaan kuu sheega ayaad isku ahaan jirteen jeegaan. Aniga anihay odhana kanaa beri wax dhacay ee kanaa caynkanaya, kuwa imika jooga ayaa caadi nolosha nagu iibiyeyba, weliba maba dhadhawaaba. Siyaasaddu waa siyaasadayaal, laakiin inaan anaku Sacad Muuse oo aan isku jeedsano, ilmaadeeryaal macaan, oon reerreer aan isku kala saarno, ilmaadeeryaal, waa laga kala fiican yahay. That's not really good, ma fiicna. Reer kastana Sacad Muusena maxaan ku sheega, waxba ma dhex yaalaan. Waxay dhex yaalaan ciladu ay ku jirto raggan intay noloshii iska waayeen TikTok iska raadinaya, xuquuq baad iska raadinaysaan, reerihii baad kusoo kala qabanaysaan, Sacad Muusead kala furfuraysaan. No, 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 no. Reer kastaba ninkooda waalan wuu qabanayaa. Ilaa sidan fadhi ma laha. Wallaahi bilaahi, cabaar baan yara aamusay, intaa wax ka badan laysku dul qaadan kar maayo. Mid midkiina waalan waad qabanaysaan. Sacad Muuse waa ul iyo diirkeed weeyaan. Habar Awal oo dhan horta, Habar Awal oo dhan lasoo saaray, reerkan Sacad Muuse la yidhahdo waa bad waalateen. Ilmaa daryeel macaan, waa inaad isqabataan weeyaan. Salaadiintana ka xishooda. Suldaan Xasan ha laga xishoodo, Suldaan Sabayste ha laga xishoodo, Suldaan Qabile ha laga xishoodo, ha la kala xishoodo, mayga ha la dhigo. Sheekadan sanadkuma qurux badnaa. Siyaasadda raadin haase, siyaasadda waxay tahay fahma, ma garateen? Ninkan imika madaxweynaheena wuxuu waxaan madaxweynuhu waxaan u sameynayaa codadkiinu rabaa shanta cusub ee dambe marka la siiyo, markuu xilka uu helo, bilkasadii ku socoto weeyaan, albaabada la idinka soo wada xidhanaya idinka iyo Habar Jecle. Habar Jeclena already saddexdaa xisib bay qaateen, uu arkayaa waxba muu sameyn. Idinkana waa la isku kin hor diray, waa la isku kin hor jeediyey, ma garatay? Idinkan mudaaharaadaya 90-kaba labadii cisho ugu dambaysa la idinka fadhiisan laayahay ilaa islaadiintii aflagaadanaysaan. Wuxuu rabaa Habar Jeclana meesha inuu ka saara, Habar Awalna meesha inuu ka saara. Idinka waa laydin beebisid garanaya, sida ciyaalkaa laydin sasabanaya. Habar Awalay, runta waa qadhaadhe, sida ciyaalkaa laydin sasabanaya, maadeeryaal macaan, ma garateen? Marka salaadiintana ka xishooda, ixtiraamna waa doonaysaan ina laydin qadariyo, salaadiintana kama xishoonaysaan. Laxba meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Nin suldaankiisi caayayo salaadiintooda kala saaraya, ilmaadeeryaal, nin ma noqonayo. Ka wanaagsan qaata, waxa xunna iska daaya. Salaadiintu wayna wada siman yihiin, waxa wanaagsan uu ka raaca. Wa sala Allahu wabaarak.